Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan ka soo hadalnay qadarka iyo qeybka. Meeshaan yacni wuxuu ka hadlayaa hadda lawxul maxfuudka iyo qalamka iyo waxyaalaha Ilaahay khalqiga u qoray. Wuxuu leeyahay: wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, billawxi waalqalam, yacni looxa iyo qalinka. Yacni wuxuu leeyahay waxaan rumaynaynaa looxa iyo qalinka. Yacni looxa iyo qalinka waxaa laga wadaa yacni makhluuqaad oo Ilaahay abuuray. Qalinka waxaa la dhahaa waa makhluuqa ugu horeeyey ayaa la dhahaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin carshiga ayaa ugu horeeyey. Almuhim, yacni hadda looxa waxaa laga wadaa looxa Ilaahay uu ku qoray qadarka, qalinkana waa wixii lagu qoray qadarkaas. Hadafka cibaaradan waxa waaye in Ilaahay wax walba uu ku qoray lowxul maxfuudka, yacni makhluuqaadka Ilaahay wax kastoo ay sameynayaan waa la qoray, wax kastoo iyaga ku dhacayo waa la qoray, way qadaran yihiin yani arrimahaas oo dhan. Wuxuu leeyahay wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, billawxi waalqalam, looxa iyo qalinka, wa bijamiici maa fiihi qad raqam, yacni wax kasta oo Ilaahay ku qoray meesha, yacni wax kaste oo Ilaahay qoray waan rumaynaynaa. Falow ijtamaca alkhalqu kulluhum, hadday kulmaan makhluuqaadka oo dhan, calaa shayin, shay ay ku kulmaan, katabahu Allahu tacaala, oo Ilaahay qoray, fiihi shaygaas, annahu kaa'in, inuu ahaanayo, liyajcaluuhu, si ay uga dhigaan, gayra kaa'inin, mid aan ahaanaynin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Yacni wuxuu leeyahay haddii makhluuqaadkoo dhan ay ku kulmaan shay oo Ilaahay qoray, waxay rabaan in shaygaas Ilaahay qoray ay beddelaan, ma awoodaan inay beddelaan. Yani wixii Ilaahay qoray lama bedeli karo ayaa laga wadaa. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan, kulluhum, dhammaantooda, calaa shayin, shay, lam yaktubhu Allahu tacaala, oo aan Ilaahay ku qorin, fiihi, yacni shaygaas, yacni shaygaas lama qorin, liyajcaluuhu, si ay uga dhigaan, kaa'inan, mid jiro, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodayaan. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii makhluuqaadkoo dhan ay ku kulmaan shay oo Ilaahay aan qorin si ay uga dhigaan shay jiro, ma awoodaan inay ka dhigaan. Yani jafa alqalamu, qalinka wuxuu ku qalalay, bimaa huwa kaa'inun, wixii ahaanayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Yani qalinka haddii uu qalalana lama tirtiri karo ayaa laga wadaa. Yani meeshaan dadka waxaa lagu fahamsiinayaa wixii waxay ku fahmi karaan. Waagii hore yacni waxaa la adeegsan jiray khad oo qoyan, qalin oo la qorayo sida looxa oo kale. Markii Qur-aanka dugsiga ay kutaabta qorayaan Qur-aanka, waxay adeegsanayaan khad iyo qalin oo la qoray ay adeegsadaan. Khadkaas wuu qoyan yahay, markii looxa lagu qoro wuxuu u baahan yahay inuu qalalo. Marka dadkii horena dabcan yacni taas ayaa lagu fahamsiin jiray. Laakiin hadda zamankeena markaan fiirino, aalooyinka wax lagu qoro way kala duwan yihiin. Yacni maanta computerka oo kale markii wax lagu qorayo, waxaa soo baxay computerka ka hor mathalan tape wax la dhaho. Hadda Oo kale mathalan farahaada ayaad ku qoraysaa waxyaalaha qaarkooda adoo adeegsanaya keliya taabasho, yani sida hadda moobelada oo touchka ah. Yani marka waxaasoo dhan marka Ilaahay wuu ogaa qaabka Ilaahay wax u qorana, yani anaga keliya ayaa lanoo soo dhaweynayaa mooye, Ilaahay ayaa og yani looxul maxfuudka qaabkuu yahay iyo qalinka lagu qoray qaabkuu yahay yani. Laakiin waa inaan rumaynaa in Ilaahay uu ku qoray looxul maxfuudka maqaadiirka khalqiga. Alimaam Taxaawi hadalkan uu sheegayo wuxuu ka soo qaatay xadiidka saxiixa ah. Xadiidka wuxuu leeyahay, yani Ibn Cabaas ayaa laga wariyey, wuxuu leeyahay Ibn Cabaas: kuntu khalfa rasuuli llahi sal ly salam yowman, rasuulka gadaashiisa ayaan fadhiyay maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ghulaam, yarow, inii ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa erayo. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali ha ku ilaaliya, yani Ilaahay ka cabso, Ilaahay markaas wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, yani Ilaahay ilaali hortaada aad ka heshidee, yani Ilaahay ilaali oo ka cabso, Ilaahay waxaad helaysaa kaalmadiisa iyo gargaarkiisa. Idaa sa'alta, haddii aad weydiiso, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta, haddii aad kaalmo weydiisanayso, fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, yani kaalmada Ilaahay weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacat, hadday kulanto ummadda, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax kuu taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin, kuuma tarayaan shay mooye, qad katabahu Allahu laka, Ilaahay kuu qoray. Yani haddii ummadda dhan ay kulanto wax kuma tari karaan oo Ilaahay aan kuu qoray. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayka, kuguma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooye. Yacni dhib kuma geysan karaan ilaa haddii Ilaahay dhibkaas kuu qoray mooye. Ruficat alaqlaam, qalinka ayaa la kor yeelay, yani qalinka waa la qaaday. Wajafat isuxuf, warqadihiina way qalaleen, yacni arrinta way dhammaatay ayaa laga wadaa. Marka xadiidkan oo Tirmidi wariyey oo saxiix ah, xadiidkan ayuu kasoo qaatay Alimaamu Taxaawi, yani hadalkaas oo meesha ku qoray, yani waana yani daliilkiisa, yani waana daliil saxiix ah. Wamaa akhta'a alcabda, wixii addoonka gafo, lam yakun, ma ahayn, liyusiibah, mid isaga ku dhaco. Yani wixii addoonka gafay maba ku dhici lahaanba. Wamaa asaabahu, wixii ku dhacna, lam yakun, ma aha, liyukhti'ahu, kii gafo. Yacni meeshan waxaa laga wadaa wixii addoonka gafay maba ku dhici lahaanba, wixii addoonka ku dhacayna maba gafi lahaan. Wax kaste waa qoran yahay, lagama leexan kara marka qadarkaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.